Waxaa dhacay argagaxle. Cadaaladdaa waxayna ka helin dowladda Soomaaliya. Fal waxaa dhacay argagaxle aad u xun. Intaan dhaaya ku aragnay, intaan dhaga ka maqalay, meelu ka dhacay baanu maqal. Kolley Soomaali way isdishaa, dhibtu way dhacdaa, laakiinse kan fal aad u xun buu. Haddaan nahay beesha faamiigaynata, waxaan doonaynaa inuuna saacada ka dambayn ninkii Alla ku sababay, laakiinse weli haddaa wuu nool yahay. Waxaa laga yaabaa inuu falkani ka yimaado. Waxaa laga yaabaa labadii beelood ee labada qof ka soo kala jeedeen inay isaga hor yimaadaan arrintaa. Kolla uu nool yahay, kolla waa la hakiyey, kolla lagama hadal, kolla hadday heerashaa ay mamarto. Waxaan taaganna haddaan beeshaanna oo ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo kuwa garsoorada iyo kuwa maxkamadaha xukumada in sidaa si degdega loo fuliyo Shukri Yuusuf ninkii in loo qisaasaan jecella, deg deg loogu qisaaso. Xukunkii maxkamaddu soo saartay inay ku fulisaan doonaynaa, si deg dega inay ku fuliso. Waxa haysta annagu ma garanayno, waxa looga jeeda ma garanayno, ujeeddada loo haysta ninkii ma garanayno. Ma inay dhib dambe ka dhacdaa la rabaa? Maxaa looga jeedaa marka?
Inta waxaa isku keenay falka dilkii ka dhacay Tuurka ee ku dhacay Shukri Yuusuf Xuseen. Soomaalidu way isdishaa, wax dil ka beddelan bay ahayd, wax dil ka beddelan yaa ku dhacay oonan maqal aragna lana maqli doonin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Somaliland, dowladdayada oo macaan ee oo mahadsan oo mahadsan oo had iyo jeer u mahadnaqno, waxaan ka codsanaynaa inay dilkaa gabadha ku dhacay eena hayin wax horay loo arkay inay noo fuliso, inay ninkaa dilkiisii qisaasto way noo fuliso ayaan ka codsanaynaa dowladdayada, oon aad ka codsanaynaa. Maxkamaddu go'aanka ay soo saartay inay fuliso, maxkamaddu go'aanka ay soo saartay inay fuliso. Diinta Islaamka ee macaan ayaa xalaalaynaysa dilka sidaa u dhaca in qofka loo qisaaso. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inaanaa dib u maqal ninkii uu nool yahay, inaanaa dib u maqal ninkii uu nool yahay ayaan codsanaynaa. Waxaan nahay beelo wada yaalla, meel wada yaalla, meel ka wada cabba, meel ka wada safra, meel la ka wada soofa. Hadduu ku faano reerkii dil ninkaasi ka dhashay ninkii inuu nool yahay, waxba wayna taabatay, wayna taabatay. Hadday dowladdu fuli weydo ninkaa qisaas weydo, noo fuli weydo go'aankii maxkamaddu ka soo baxay, gacanteeda ku fulinaynaa. Been ma sheegayno, Allah nagu og oo rasuulkaan nagu og, waxaa wallaahiya gacanteeda ku fulinaynaa. Waayo dee dowladdu fuli weydo, dad baan nahay xaquuq leh, cadaalad maanaan helin, dowladdeeda cadaalad kamaanaan helin, maxkamaddaasina cadaalad ma ay helin. Waxaan codsanaynaa yoomkaa galabtaa inaan cadaalad helno, inaan cadaalad helno.
Gabay baa wuxuu marayey tun yar oo ilaaqootay buuba rag isku tiigaa. Eeg, waxaa weeye hablaha kolka laydhaah iyaga oo higar oyday oonan ninna una far saarin ayay isku dilaan rag. Tii oo lagu jarjaray oo lagu qaybiyey oo qurba meel ka qaaday, taana bal maxaa loo malayn lahaa? Waayo xaflad iskugumaanaan imana, xanuun la taabtay baan isugu nimidnay. Xilligay ahaydna waa la ogyahay, amba ku horaa carabka ku soo dhiftay, amba maxkamaddaa qortay, amba dowladdaa og. Waxaan leeyahay ayaan loo degan meelay gabari ba'ayay ka tidhi buu boqolle wuu yaal buu yidhi, iyadoo ba'ayay tidhi baa boqolle la lagu legday. Haddaan la doonayn in khasaaro dambe ka dhaco, jeelka dhuxuu ku jira, kani kalaa la geeyey, kan kalaa la geeyey, kuwii daraa tooniya la laayey laguma darin. Oo muxuu la miglanayaa? Ma maanta buun ahayn?
Ma dhiiqa buu lahayn? Ma dhagarqa buu lahayn? Ma dilkii baan lagu samirin? Ma afkoon baan laysku hayn? Ma tii dhashay baan kooma u oolin weli haddaa? Waxaa weeye, dowladdeeda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa waaxdeeda cadaaladda, waxaanu ku codsanaynaa in si deg dega ninkaa mushaarkiisa loo siiyo. Haddii loo sii waayo oo waa markaa mushaar loo waxa waa mareerkii soo saarday, ma dowladdu da lacag ku lahaa? Waxaa weeye, haddii si deg dega falkiisa loo fuli waayo, dowladda rabaq rabaq dambea ka gaadhiyo cankaa dhigto.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeeda sharafta leh. Halkan waxaan isla soo taagnay xalfad maaha, saaad u aragtaan, anigoo ah Shukri Yuusuf Xuseen walaalkeed, waa agoon, xaaladdeeda Ilaahay baa qiyaasa. Hooyadii dhashay ilaa wakhtigii koomay ku jirtaa. 2020-kii ayaa la yidhi waa lagu xakumay inankii ina taada dile, waa la qisaasi, waa lagu raacin. Ilaa waktigaa aan joogna waa 2020-kii, 2022-kii waxaan joogna, cadaalad ma ay helin, ehelkii ma helin, hooyadii dhashay ma helin, walaalkeed ma helin, iyadii ma helin, qareenka u dhowey ma ay helin. Dhibtii halkaa ka dhacday oo 2020-kii la xakumay ninkaa, maxkamadda gobolka Awdal baa xakuntay inay fuliso sharciga u lahayd, inayna fulisana waan isku ogey. Inay marka horeba faraha kala baxda way ku lahayd. Waxaanan ka dhowrayni war cabsinaba hayni, ku walaalkiiyo waan raaci karayni. Waxaan ilaalinayna ammaanka Somaliland. Waxay ku dhaqan tahayna waa ammaan. Ammaan hadday weydana wax ka dhisnaanayaa ma jiro. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waa muddaxilaadkaagii u dhow yahay. Dadkan cadaaladda doonaya waa dadkii kuu celiyey, maantana codkaad ka sugaysa. Tan maanta cadaaladda lagu weydiinayaay waa dadkii kuu codeeyey. Markay cadaalad kaa weydo, annagoo cadaaladdan sugayn maxay tahay? Waa arrinkaa amba hawsha aan ka hadlaynin annaga sida deg degga haddaanan la noogu fulin, dhib kalaa soo kordhay, waxaan la arag baa soo kordhay, fidmadaasi way socon. Qareenku u wada yaallaayo, meel kuba kala maqno oo waa la wada yaallaa, waana la iswada garanayaa. Waxaa la dhowrayaa ammaanka. Marka waxaan leehay cadaalada hello, cadaalada hello.
Ayo qoyskii inankaasi haa, annakii odayaashii beesha ah oo dhanna waxu eegay qoysaskii inuu dil dambe ka dhex dhaco ayaa baqatiin geerka ay u saaran tahay. Run Ilaahay marka loo hadlo, labadii qoys, qoyskii inankaasi ahaa iyo qoyskii inantaasi ay ka tagtay. Marka annakii oo ka hadlayna khasaaradda ba'oorinteed, waxaan leenahay dowladda Somaliland xukunkii ay soo saartay si deg deg ha nugu qaado, ninkii deg deg hana nugu qisaasaan leenahay, deg deg hana nugu qisaaso.
Ka hana noo dilo oo hana noo qisaaso ayaanu leenahay. Yaa Shukri Yuusuf ninkii googooyey ee waa lagu arag waddanka inaana noo dilaan rabnaa. Yaa dee waa kaa sidaabaan doonaynaa. Madaxweynaha yaan ka codsanaynaa, maxaan ku dhahay, Muuse Cabdi Biix.
Wuu noolyahay, weli wuu noolyahay. Ilmadaan iska tirayna annaguna, ilmadaan iska tirayna. Yaa kaan kaga cabsanaya, ilmadaan iska tirayna. Hargeysaa loo qaaday, maxay kalaa loo qaaday, gobolkaa loo qaaday. Tuuladan baan deganoo waan ogahay, kolba halka habeen baalku ku joogo. Maxay haysataa dawladdu? May dadaartiba noo days, maxay nooga qaaday? Halkan noogu qisaasan lahayna, maxay nooga qaaday haysata?